Shirkan oo lagu soo bandhigayo qorshaha wax looga qabanayo gargaarka biniaadanimo ee Soomaaliya sanadka 2018-ka, oo ay ku baxayso lacag lagu qiyaasay 1.6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir gudoomiye kulanka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa lagu soo bandhigay in dad gaaraya 5.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar biniaadanimo, oo ay in ka badan 2 milyan oo qof ay ku jiraan xaalad deg deg ah oo u baahan gargaar biniaadanimo oo deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadla ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay wax ka qabashada gargaarka biniaadanimo, iyadoo kaashanaysa hay-adaha qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Ahmiyad gaara ayay inoo leedahay inaan wax ka qabanno gargaarka biniaadanimo ay u baahan yihiin dadka barakacayaasha iyo kuwa qaxootiga ee dib ugu soo laabanaya dalkooda. Wasiir ku-xigeenka ahna sihayaha xilka wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cilmi Cumar Caynsane, oo warbaahinta qaranka la hadlay markii uu shirku soo dhammaaday, ayaan wax ka weydiiyey ahmiyadda shirkan uu u leeyahay Soomaaliya iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Runtii shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa, waxaa lasoo bandhigayay sanadka cusub 2018 baahida Soomaaliya ee gargaar ay u baahan tahay, taasoo looga yabohayo kasoo qayb galeen donorska, deeqbixiyaasha caalamka, laguna yabohayo lacag dhan 1.6 bilyan in loogu ururiyo Soomaaliya, maadaama sanadkan laga cabsi qabo inay abaartii ay weli taagan tahay, aysan dhammaan, ilaa 6 milyan oo qofna ay abaartu saamaysay, weliba 3 milyan oo ka mid ahi hadda yihiin dadka u nugul abaarta. Marka waxaa la rajeynaya, insha Allahu tacaala, in yaboohaas 2018 lacagaha ay adduunku nagu taakuleeyaan ay noqoto.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.